Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle intii uu dalka joogay waxaa suurto gashay Ilaahay fadligiisa in wadahadal laba dhinac ah oo ay yeeshaan madaxweynaha Jabuuti iyo wafdigiisa iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xubno golaha wasiirada ka tirsan iyo ra-iisul wasaaraha, laga wada hadlo danta iyo xidhiidhka labada dal iyo adkeynta wadajirka iyo wada shaqeynta labada dal ee taariikhiga ka dhexaysay. Waxaa wadahadalkaa shalay, xalay ilaa maanta ka soo baxay in lasii adkeeyo iskaashiga u dhexeeya labada dal, wadajirka iyo gacmo ishaysiga wada qabsi iskaashiga labada dal u dhexeeya. Jabuuti waa dal aan walaalanahay. Halgankii dheeraa ee ay xornimada usoo galeen reer Jabuuti, shacabweynaha iyo dowladda Soomaaliya ay door weyn ku lahayd in ay ka xoroobaan gumaystihii Faransiiska, iska ridaan heeryadii gumaysiga. Mar labaadna dowladda Jabuuti ay u gurmato walaalahooda Soomaaliyeed. Shirweynihii Carta oo uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle yagleelay, buddigna u ahaa dowladnimada Soomaaliya dib usoo kabatayna aasaas u ahayd. Jabuuti waxaan wadaagnaa taariikh dheer, waa dadaan walaalanahay, waa dadaan isir iyo ehelba nahay, waa dadaanu isku naf nahay. Jabuuti waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Jabuuti, lama kala qaybin karo. Midnimo iyo wadajir iyo iskaashi ayaa ka dhexeeya. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaa u suurto gashay intii isaga iyo wafdigiisuba ay ku joogeen magaala madaxda Xamar booqashada in dhinacyada kala duwan ee bulshada ay la kulmaan, xukuumadda la sheekaystaan, madaxweynaha la sheekaystaan. Maanta waxaa u suurto gashay si wada jir ah labada madaxweyne inay u daahfuraan, xadhiggana uga jaraan safaaradda Jabuuti ay ku leedahay caasimadda Muqdisho.